Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dalka Jabuuti iska kaashanayaan dhismaha xadhig internet badda hoosteeda maraya oo ah kii shanaad, qiimihiisuna ku kacayo 59 milyan oo dollar. Isuduwaha adeega wadaagaha ah ee hay-adda isgaadhsiinta tiknolojiyadda ee dalka Kenya, Robert Mugo, ayaa xaqiijiyey warka iskaashiga labada dal. Waxaynu intaasi ku darin mashruucan oo loo bixiyey Dheyr oo u taagan Djibouti Africa Regional Express ay ujeedadiisu tahay xoojinta dhaqaale tiknolojiyadeed oo dhammaystiran. Mashruuca Dheyr waa xadhig internet badda hoos maraya oo laga soo jiidayo Jabuuti lana keenayo magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa hadda la dhammaystiraa sahamintiisa, qandaraaskii dhismahana la bixiyey. Waxaa keliya ay hadhayna uu yahay dowladda Jabuuti oo ku howlan heerkii dhammaystirka ee ay ku dejin lahayd hawsha iyo saamiyada ay heli doonaan. Dalka Kenya waxaa taga afar xadhig oo badda hoosteeda mara, halka ay dalka Jabuuti ka tagaan sagaal xadhig, taasoo ay Kenya doonayso inay uga faa'iidaysato sidii ay ugu gaadhi lahayd shabakad ka ballaadhanta hadda ay haysato. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.